Curadka horta sina waa loo dulmiyaa, sina mas-uuliyadda guriga asaa u weyn cidda. Ilmaha kale wuu ka hor aqliyeysanaya, wuu ka hor garaadsanaya, wax badan oo kuwa kale markaa ay ogeyn buu asaga ogaanaya. Waalidkii oo dad waaweyn oo arkaya oo dhaqmayo, ilmo dhadhalaya, laakiin kuwan yaryar waxaa laga yaabaa waalidkii oo duqoobo daalay inay arkaan. Marka farqiga udhexeeya, marka isku waalid ma arkayaan ilmaha cunuga curadka iyo inta yaryar, kooxda yaryar. Marka haddii waalidkii midkood dhintay, maalan gabadhii hooyadii ay dhimatay, ilmihii rajanimo ay noqdaan, cunuga curadka mas-uuliyadu dareema oo ilmahan ka yaro rajada walaalihiis inuu gacanta ku qabto, hadday gabartay, hadday wiiltahay, way dhacdaa. Oo markaa qofkii hooyadii baxday inuu cunuga curadka booskiisa buuxiyo, wiili gabarba. Haddii agoonnimo ay imaado, sidoo kaleenta iyadana ilmuhu dhaqsay aqliyeysanayaan, dhaqsay ilmaha agoonnimo liidar ay noqonayaan. Waxaa laga yaabaa in suuqa shaqada dhaqso soo galaan, 17, 18, 16 ku soo gaaraba, gabadhii shaqa bilowda, wiilkii shaqa bilowda, agoonnimada xanuun ay leedahay. Markaasoo kaleenta markii labadii waalid meesha ka maqan yahay, cunuga curadka kaalin buuxduu soo galaya. Laakiin waalidkii oo joogo oo isqabaan oo isla nool, in cunuga curudka mas-uuliyadda dusha laga saaro, dulmigaas aad u badan yahay.
Si fiican.
Oo markaa ilmaha waa la isku koriyaa ay dhahaan, marka ay curad ceyriinkaa lagu cunaa. Curad ceyriinkaa lagu cunaa.
Curad ceyriinka lagu cunaa.
Waa dulmi, waa dulmi iyo jahli badownimo oo baadiyaha lagala yimid waa.
Si fiican.
Marka iyo waa la isku koriyaa, inuu waalidka inta hore koriyo, inta dambena uu ka seexdo oo cunuga curudka dusha ka saaro. Labadaas waa jir. Ilmaha kan u weyn kan u yar isku si u koriyo, mana saarno cunuga curudka mas-uuliyadda, ma saarno, shaqana kuma leh. Marka curud ceyriinka lagu cunaayo, curudka wax ka jira male, waa dulmi badownimo ka imaada oo baadiyaha oo dhaqan xun waay.
Culayska caynkaas markaa oo
Culayska caynkaas qofka markuu qaado cunuga, inuu markuu weynaado nafsiyan u xanuunsado, inuu walaalihiis isnacaan, inuu cuqda nafsiya ay la socoto, xanuuno inuu ka qaado, dhiig kar, sokor, maxay ahayd, ilaa yaraantii buu kusoo jabay, nerfis socdo inuu iska noqdo, qof caradiis iska dhowda inuu noqdo, leanna mas-uuliyadda ilahan baa dusha laga saaray. Korinta ilmihiisa dhow inuu xamili waayo, ilmaha korintooda dhan buu ka cararo, waxyaaba badanaa ka dhasho oo nafsiyan ha ka dhasho, xanuuna nafsiyu ka qaadaya cunuga markii yaraanta oo mas-uuliyadda dusha laga saaro oo 8 sano, 10 sano jiko lagu geliyo. Gabarba gabdhaha waa ugu darnaadaan. Marka taasna waxaan leeyahay waalidiinta cusub inay ka weynaadaan caruurtiina, ha isku korkorin, adiga korso, adaa dhashay, adiga mas-uuliyaddooda ku saaranta, kan u yari kan u weyn.
Oo hooyadu haddii ay tusaale oo kale ku mashquulsan tahay inay suuqa wax ka doonto, caana gado, hilib gado, Curadka inuu mas-uuliyadda qaada ma aha.
inay barto inay saacideeyaan. Mas-uuliyadda ma qaadayo, laakiin inay ka dalbato inuu saacideeyo oo hooyo, aniga noloshaan ku maqanahay, dukaanka ajar, ilmaha sii ogow, jikada sii ogow, cuntada sii ogow, inta yarar walaalaha ka warqab, qaab raxmad leh uga dhamaysan kartaa.
Dhinaca kale
Laakiin inay tiraahdo ay ku waajibisa ma aha.
Dhinaca kale markaan ka fiirino, ad adeyg iyo aqoon iyo wax soo kama faa'iiday.
Leader uu noqdaa inta badan, sababtoo waxaan uu hawshaan dhaqso uu qabanayo waxay tusaysaa marka inuu asaga cizatu nafsi, inuu asaga is-ictimaado, inuu mas-uuliyadda qaado, inuu dhaqso aqliyeysto, inuu suuqa shaqada dhaqso galo, inuu populationka dhexgalka ijtimaaciga uu ku fiicnaado. Taas waa marka isagoo yaraa la adeejinaa, mogta, hilibka keen, qudaarta keen, yaanyada keen, maxay tahay, dukaanka u tag, deynta soo bixi. Waxaas waxay keenaysaa inuu qof soo shaqo dhaqso dadka dhex galo inuu noqdo, oo maxay ahayd qof nolosha dhaqsaba fahmo inuu noqdo. Taas waa dhanka positiveka, laakiin in lagu xamaalo dulmi waa.